Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan joognaa dugsi ku yaala Dhamajaaley, deegaanka Dhadhaab, oo runtii ay dhigtaan caruur aad iyo aad u fara badan. Caruur 150 cunug ka badan ay dhigtaan. Hal qol oo walaalkeen Muxsine Axmed uu u dhisay baan joognaa. Qolka waxaan rabaa intaana gudaha kasoo baxaan banaanka idinka tuso. Qolka waa kan, Axmed, oo qolkii aad dhistay, walaala, waa kan, Allah ku barakeeyo. Waa qolkaas, waa qol 5 mitir kor iyo hoos, dheer 5 by 5 ah. Marka caruurtan aadka u fara badan, wiilasha iyo gabdhaha ah, sheekhiina waa kaas. Caruur badan baa hadda qolkuu qaadi waayo banaanka joogaa. Marka runtii inkastoo qolkan baahi badan loo qabay, haddana weli caruurtu qaar baa geedka ku hoos dhiganhaya. Kaas waa masaajidkii. Marka qolku waa yaryahay, laakiin qol la-aan waa dhaamaa. Marka waxaan rabnaa, waatan caruurtii, gabdhahaas iyo wiilashaas faraha badan, 150 cunug ka badan, inta badan dad masaakiin oo xitaa waxba dhismaha awoodin waaye. Sheekh Ibraahim waa maamulaha markiskan oo loo dhisay. Bal sheekh, soo dhawow. Bal hadda qolka saa u aragtaan iyo Muxsinka u ducey, insha Allah.
Maxamed walaalo, waa dhowahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysa Ilahay baan ku mahadinayaa, haddana waxaan ku mahadinayaa oo u mahad celinayaa ninkii ka qayb qaatay ee inoo dhisay qolkan, maaragtay, in Ilaahay uu barakeeyo, khayr Ilaahay uu siiyo, meeshii uu kasoo bixiyey xoolahaas in Ilaahay bedel khayr qabo uu maaragtay u geliyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyar, dugsigan waa dugsi weyn, dad fara badan baa dhigtaa. Waxaa weeyaan ilaa iyo 150 cunug ka badan baa dhigataa. Dadka dhigtana waa dad iska danyara, qaarkood baa agooma ah. Inta badan waxa weeyaan haddana abaara iyo waxba iska jira dugsiga. Marka ilmihii iyo dadkii dhiganhayay waa iska dayacnaayeen. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay fadligiisa, hadda marka qol baa naloo dhisay, laakiin qolkii ma nagu filo, weli waa yaryahay. Yacni qolku waa 5 by 5 waaye. Marka naguma filo, kuma filo ilmihii iyo maaragtay baahidoodii ma dhanno. Marka waxaan horta u baahannahay in maaragtay qolkan maaragtay naloo kordhiyo oo qol kaleeto oo weliba isaga kasii weyna loogu daro, si maaragtay ciyaalkii markaas ay u helaan meel ay qoraxdii ka galaan, roob haddii Ilaahay keenana ay ka galaan. Waxaa kale oo maaragtay walaalka Muxsinka aan asaga kasii codsanayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa kale oon u baahannahay musqul oo jooh ma lahan meesha. Dadkiina tabar ay ku dhistaan oo ilmihii maaragtay jooh ugu sameeyaan ma laha. Biyo hadda waan haysanaa, laakiin ma laha jooh iyo maaragtay masqul la isticmaala ma lahan. Intaana waa baahi jirto. Ayada naftigeeda waxaan codsanaynaa oon maaragtay jeclaan lahayn, haddii ay suurtagal tahay, in naloogu daro oo qolkiina qol kaleeto naloogu daro, musqushaana naloo dhiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba u mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay maaragtay.
Hal nin baa dhisay.
Ninkii dhisay.
Axmed.
Axmed, Axmed Alani.
Axmed baa la walaalkan Muxsin.
Ninkaas isaga, walaalka annaga Muxsin Axmed la yidhaahdo, wiilkaas isaga ah waan u mahad celinayaa marka ugu horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan oga rajeynayaa in Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay agtiisa uu khayr badan ka helo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Marka waxaan rajeynaynaa ninkaa isaga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr badan Ilaahay uu ka siiyo, xoolaha uu la baxay Ilaahay uu u laban laabo. Sadaqada waxa weeyaan waxyaaba fara badan bay maaragtay yay difaacdaa naarta. Ilaahay maaragtay wuxuu sheegay Rasuulka sal alay wasalam naarta inay difaacdo, oo wuxuu leeyahay Rasuulka sal alay wasalam: "Ittaquu naara walow bishiqi tamar." Yacni naarta iska ilaaliya, timir jeexeedba ha ahaatee. Waxaa kaleeto oo xaqiiqo ah in maaragtay sadaqada ay daweyso amraadka iyo cudurrada iyo walbahaarka iyo waxyaabaha jira adduunka caqabadooyinkooda jiro. Sadaqada ayadana waa maaragtay daaweysaa. Marka wiilkaas waxaan Ilaahay agtiisa oga baryaynaa, Ilaahay aan oga rajeynaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay khayr badan siiyo adduun iyo aakharaba, in Ilaahay khayr badan siiyo.
Xoolaha meesha uu kala soo go ka bixiyey in maaragtay bedel khayr qabo Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala. Marka danihiisa adduunye uu ka leeyahayna Ilaahay u taam yeelo, aakharana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan uu siiyo. Sidaasaan maaragtay ugu duceynaynaa. Khayr Allaha siiyo ninkaa isaga ah ee samafalaha ah, khayr Allaha siiyo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waxyaabaha uu ka doonaya Allah u dhib yareeyo, aakharana jidka jannada Allaha maaragtay u fududeeyo, camalkiisa Allaha wanaajiyo. Intaasaan kusoo koobay.